Ilaahay baa mahad leh inaynu soo gaadhno maanta oo aynu daafurayno munaasabadda qaybinta kaadharka codbixinta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo xilkoodii gutay, dalkana ku hogaaminaya in doorasho ka qabsoonto. Sidii dee komishinkuna codsaday aynu ku wada soconno oo aynaan isku khilaafsanayn. Waxaan shacbiga reer Somaliland u dirayaa fariinta ah: muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey kaadhkiisa ha qaato, ama reer Sanaag ha noqdo ama labada gobole kale ha noqdo ee maanta iyagana laga daafurayo, ama saddexda gobole soo socda ha noqdo. Waa laga yaabaa dee axsaab baynu nahay oo annagu gaar baan ula sii dardaarmaynaa kuwa wadaniye oo yaanay laga badinay qaata baanu leenahay. Waxaan jecelahay erey aan siyaasad ahayn inaan dhex geliyo oo ah tacsi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shacbiga Somaliland oday weyn oo taariikh weyn ku leh oo inaga baxay, Cismaan Axmed Xasan, oo ah barasaabkii kala wareegay barasaabkii Ingiriiska ahaa xilka dowladnimo markii aynu gobonnimada qaadanay 26-kii Juun 1960-kii. Ilaahay u naxariisto. Dardaarankii komishanka waa qaadanay. Inaanu qaadanayna waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga, hase yeeshee waxaa jebiyey barasaabka dardaarankii. Ku fogaan maayese waxba ha ka baqanina. Waxaan leeyahay dee sharci buu dalku leeyahay oo axsaab baa jirta, axsaab qaran baa la ydhaha. Marka afka badha saabka horta ururo ku noqon maayaan ee waa axsaab qaran. Waxaan dardaarankayga ku koobaya inaynu u diyaargarowno inay qof waliba qaato kaadhkiisa oo isdiiwaangeliyey. Waxaa komishanka ku adkaynaya laftigaygu, horena loo yidhi, in duruufaha gaarka ee gobolka Sanaag la tixgeliyo. Way badan yihiin duruufahaasi, odayaasha dee deegaanka idinkala hadli doona. Qaarna waabay sheegeen dee xeeba hadday tahay, hadday wax kale tahay, hadday kala fogaan tahay, way sheegeen. Taa waa adkaynaynaa maadaama uu yahay gobolkii ugu ballaadhnaa. Reer Sanaag runtii maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha gobolka iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo waxaan ku ammaanayaa in iyagoo gacmaha is haysta ay ammaanka ka wada shaqaynayaan nabadgelyada. Waa laga yaabaa dadku dee malaa uu kala dhiiran yahay oo uu kala geesisan yahay. Rag badan baa halkan ka hadloo yidhi warwar nagama hayo ammaanka, laakiin aniga uu iga hayaa Ceerigaabo warwarka. Laakiin waxaan ku bogaadinaya, ku adkaynaya odayaasha gaar ahaan deegaankan ka soo wada jeeda, ilaa waynu isgaranaynaa, in ammaanka laga wada shaqeeyo, maamulka gobolka iyo badhasaabka iyo meeyarkaba lala shaqeeyo, boliiska iyo qoyada amniga kale la shaqeeyo, odayaashana taladooda la dhegeysto. Waxaan weliba ku ammaanayaa gobolka in laygu yidhi odayaal guddi gaar ahoo nabadgelyada la shaqeeyaana waa jiraan, iyagana aad baan u bogaadinaya. Waxaan adkaynayaa oo ammaanayaa oo bogaadinayaa inaynu ku gacan adagino Nabadgelyada gobolka Sanaag. Doorashana inoo dhici mayso, kaadh qaybinna inoo dhici mayso, dee noloshuna way ku xidhan tahay. Qolooyinkaa kale waxaa laga yaabaa dee markay tartan yimaado waa la qaybsamayaa oo axsaabiya waxbaa la noqonaya, laakiin laba waxba kuma qaybsanin: amniga qaranka kuma qaybsanin, qarannimadana kuma qaybsanin. Mar labaad commissionka waan mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta in ee hoostana ka xariiqaya, reer Somalilandna u sheegaya in maanta ay dhammaatay marmarsiiyo kasta oo doorasho diidi. Si fiican maqal, kaadhka markaynu qaybinno doorashaa ku xigta, doorashada ha loo diyaargaroobo.